Gudoomiyaha gobolka Salal Mowlid Maxamed Nuur oo howlo shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay xaaladda guud ee haatan uu ku sugan yahay gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, isagoona sheegay in guud ahaanba gobolka Salal xaaladda amni ay tahay mid nabadgelyo ah. Gudoomiye Mowlid Maxamed Nuur oo ugu horeyn arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Guud ahaan gobolkii Salal waa nabad. Mar labaad gobolkii waa barwaaqo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Roobab badan baa sanadka ka da'ay. Roobabkaa ka da'ay waxaa keenaya in xoolihii oo dhan usoo qululaan gobolka Salal xeebtiisa. Alxamdulilah, gobolka xaaladiisu maanta way fiican tahay, xaaladiisa nabadgelya aad bay u fiican tahay.
Geesta kale, badhasaafka gobolka Salal Mowlid Maxamed Nuur oo aan wax ka weydiiyey qaabka ka maamul ahaan ay u diyaargaroobeen xanuunka faraha ba'an ku haya dunida ee coronavirus, maadaama uu gobolka Salal xuduudo kala duwan la leeyahay sida Jabuuti, Yemen iyo Itoobiya, ayaa waxa uu badhasaafku sheegay inay ka maamul ahaan iyagoo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland u diyaargaroobeen. Gudoomiyaha gobolka Salal Mowlid Maxamed Nuur oo mar kale arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka xaaladiisa xanuunka waa laga diyaar garoobay. Ilaahayna waxaanu baryaynaa, dad islaamaan nahay, inaan Ilaahay noo keenin. Dee kolley islaamkana nadaafadaaba ku waajiba mar walba. Xanuunkana badi nadaafadaa lagu soo gabagabeeyey dawadiisii inta badan.
Badhasaafka gobolka Salal Mowlid Maxamed Nuur ayaa sheegay inuu haatan kusii wajahan yahay dhammaanba xuduudaha gobolka Salal ee Somaliland la wadaagto wadamada jaarka, islamarkaana uu kormeero kusoo mari doono dhammaanba goobahaasi. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.